قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم شفيعا لنا وحجة لنا يوم القيامة، وأسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Suuradda aan bilaabayno maanta waxaan ka bilaabi doonaa casharkanaga aayadda koowaad ee min suurati Saafaat in sha Allahu tacaala, ilaa aayadda waxaan ku simi doonaa 24, 24aad isla suuradda. Suuratu Asaafaat, suuraddan magaceeda Asaafaat baa la yihahdaa, magacaas bay caan ku tahay, waxaana laga qaatay maaragtay aayadda ugu horeysa suuradda oo sifada malaa'igta ah. Kutubta tafsiirka magac kaloo la sheega waa jiraa, laakiin magac xoog le ma aha. Suuratu Dhabiix sidaa Suyuuda uu tilmaamay, leanna qisadan keligeed bay dabxigu kusoo arooray suuraddan oo keli ah, laakiin sidaa saxiixa ah ee jamhuurtu ay ku magacaabaan ama sugnaatay masaaxifta, magaceeda waxaa la yihahdaa Suuratu Saafaat baa la yihahdaa. Suuraddu waa marka waa maki weeyaan, hijrada ka hor bay soo degatay, nabigeena intuusan haajirinin calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaana waxay ka hadlaysaa mixwarka ama aasaaska ay ku wareegeysahay waa tacdiim ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weyneyntiis jala wacalaa. Xagga weyneynta Ilaahay ayaa waxaa laga dhalinayaa ama wasiila looga dhigayaa towxiid aluluhiya, Ilaahay in kelinimadiis keligiis la caabudo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka makigaahi yani sida la ogyahay arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka ayuu ka hadlaa. Suuraddaana sidoo kale weeyaan, arkaanta islaamka ayay xoogga saareysaa, gaar ahaan Ilaahay weyneyntiisa subxaana wa tacaala, iyo weyneyntaas oo ay ka dhalanayso in cibaada loo keli yeelo jala wacalaa. Weyneyntaasi dhoc waddo ayay u qaadaysaa suuraddu u qaadaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa malaa'igta Ilaahay oo junuudda Ilaahay oo ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo waaweyn, malaa'igtaasi Alla inay u khushuucsan yihiin oo Ilahay keliga ay weyneynayaan subxaana wa tacaala. Sidoo kale aayaddu waxay nooga hadlaysaa yacni malaa'igtu sida ay u khushuucsan yihiin iyo nidaamka ay Ilaahay u caabudayaan jala wacalaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay ka hadlayaa jala wacalaa awoodaad fara badan oo suuradda ka muuqanayo, cadamada Ilahay, weyninka Ilaahay tusinaya subxaana wa tacaala. In badan bay kusoo aroortay wanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim bidibxin cadiim, yani Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa waxyaalaha uu sameynayo jala wacalaa ayaa suuradda ku arki doonaa. Kabacdina miithaallo cadamada Ilaahay weynankiisa ay mixwarka labaad waayaan iyo dadka diidan Ilaahay weynankiisa. Intaas bay suuraddu aasaaska ay ku dul wareeganaysaa, aan lagu soo aruurin karaya dhammaanteed, laakiin markaan tafsiirinayna xoogaa aan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, aan la socon doonaa. Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim badan baan hore usoo akrinay. Wasaafaati safa, wasaafaati malaa'igtii baan ku dhaartay, assaafaati ee safnaayeen, safan safka safnaayeen, malaa'igtii si saf ah maarata safnaayeen baan ku dhaartay. Fazaajiraati malaa'igtii yacni canaananaysay baan ku dhaartay, zajran canaan, canaan canaanaysay. Fataaliyaati malaa'igtii akrinaysay baan ku dhaartay, dikran qur-aanka akrinayay. Marka asaafaat, zaajiraat, taaliyaat waa saddex sifo weeyaan. Saddexdan tilmaamood ciddii lahayd lama sheeginin, laakiin waxa weeyaan waxaa laga fahmayaa aayadda qur-aanku asagaas fasiraya, ayada kale laga fahmaya. Sidaa darteed bay mufasiriintu dhowr tafsiir leeyihiin. Kii xoogga badnaay as leenahay baan u dooranay. Asaafaat waa jamcu saafa, asaafa ayaa saafaat lagu jamciyey.
Azaajira, zaajiraat baa lagu jamciyey, wahaluma jara. Asaafaat waa jamaaca safan weeyaan. Saafaat waa kuwii safnaay, yani markaasaa la yihi asaafa, asaafaat waa maarata. Marka waa jamaacadii safneed weeyaan. Safkana saan ognahay, malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayay saftaan cibaado daraaddeeda, oo Ilahay bay u saftaan jala wacala, sida nabigeenu calayhi salaatu salaam uu yidhi: "Alaa tusafuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha?" Miyaadnan safanaynin sida malaa'igtu u safato Alla agtiisa subxaana wa tacaala? Safka ay ku jiraan waa safu cibaada wa taaca. Malaa'igtu marka waxa weeyaan sufuuf bay ku jiraan nidaamsan, ayagoo Ilaahay caabudaya. Saf haddii aynu niraano, muxuu ku tusinayaa? Saf muxuu ku tusinayaa? Nidaam, alintidaam walindibaat. Nidaam iyo indibaat buu ku tusinayaa. Qur-aanka dhammaantiis safka nooca kusoo arooray badankiis waa saas weeyaan. Malaa'igta waa saftaan, muuminiintana Ilaahay bay u saftaan. Safkaasi waa safu cibaada walindibaat, cibaada iyo khushuuc iyo hoggaansan iyo sida loogu talagalay inay Alla u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigu malaa'igta iyo muuminiinta salaadooda labadaba isku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wa jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika." Safkanaga waxaa laga dhigay salaadan u safanno malaa'igta sufuuftooda oo kale ayaa laga dhigay, buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Ummadda wuxuu Ilahay ku fadli yeelay, markuu Ilahay ku fadilay ummaddan oo la keli noqotay, Ilahay jala wacala wuxuu siiyey uu ka hadlay. Jazaak Allah khayr. Marka sufuufta waxa weeyaan waa khushuuc, waxa weeyaan waa nidaam, waxa weeyaan hoggaansan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi kaanahum safan kaanahum bunyaanu marsuus. Yuqaatiluuna fi sabiilihi safan buu ilahay soo ma. Marka safka ay safan yihiin jidka Ilahay markay ku dagaalamayaan waa indibaad weeyaan, na nidaamsan oo cibaadada ku jira weeyaan. Malaa'igtuna waa sidaas weeyaan. Marka malaa'igta inay saas inaan loo jeedo aayaddaani, aayad soo socota suuradda laftigeeda noo tilmaantay: "Wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun." Waxaynu nahay malaa'igta kuwa safan Ilahay hortiisa subxaana wa tacala. Noo imaanaysa suuradda lafteeda lagu sheegay. Marka wakay xataa safan yihiin, waxay qabanayaanna waa la sheegay, oo ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii malaa'igtu waaweyne Alla u safan tahay oo Ilaahay caabudayaan, bini aadamkan miskiinka maxaa xageebuu, kayfa yatamarad cala Allah? Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacala uga baxay xarigiisa weyn? Ciidan waaweyn malaa'igta Ilaahay oo weynankeeda magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ugu sheegayo, garbaha leh oo halkii garab baa koonkan dhammaantiis qaran karaya maarata. Marka malaa'igtaasi oo Ilaahay ciidankaas uu faraha ka batay oo leeyahay oo waaweyn baa Ilaahay u sujuudsan subxaana wa tacaala, una dukanaya, u cibaadaysanaya oo tasbiixanaysanaya, malaa'igta noocyaasha kala duwan. Marka waxaa rabaa in naloo sheego Ilaahay cadamadiisa, weynankiisa subxaana wa tacaala. Wasaafaati waxaan idhi malaa'igtii safneed, safan, safafka safneed, iyadoo Alla u cibaadaysanaysa iyo amarka Ilaahay iyagoo sugaya inuu Alla amro wuxuu doona u diro subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa la yidhi asaafaat, malaa'igtii safaysay garbaheeda, leanna Qur-aanka wuxuu inoo sheegay inay garba leedahay. Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka uu anagii soo marra Suuratu Faatir bilowgeeda, ma garanaysaa, uli ajnaxatin mathna wa thulaatha wa rubac. Nacam. Marka malaa'igtaasi uli ajnixa, garbaha laheed, Ilahay noo sheegay, malaa'igtaasi garbaheeda ayay safaysaa, sida ma shimbirtaba watayru saafaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Amarka Ilahay bay sugayaan malaa'igtaas buu Ilaahay leeyahay. Ciidankaas weyn buu ku dhaaranaya Ilaah jala wacalaa, waa dhaaranayaa. Meeshaan xarafka lagu xarafka dhaartu waa xarafkee? Waa wowda weeyaan, soo sax maaha? Xuruufta dhaartu luqada Carabiga saddex xaraf weeyaan, waa wowda iyo ba'da iyo ta'da. Badana xagga dhaarta isticmaalka waxaa u badan wowda, laakiin xagga maaragtay camalfalka iyo dhexgelitaanka ta'da u badan, ma garanaysaa, ba'da u badan baro lahaa, leanna ba'du isimka daahirkana waa gashaa, isim muuqda damiirkana waa gashaa, laakiin waawdu ayada wixii maarata damiir ah ma gasho. Marka meel kastay geli karaysaa, maaragtay ficilka magaranaysa waa la xadfi karaya, waana marna waa lala sheegi karaya ba'da, laakiin waawdu waa la xadfaa ficilka maarata. Ayib, Waa wallaahi billahi say Soomaalida yidhahan, tallaahi weeyaan, saddex xaraf weeyaan, waawda iyo ba'da taada. Marka waawu ku meeshan waa Ilahay baa dhaaranaya. Maqsuumu bihiga, shayga lagu dhaaranayana muxuu yahay? Waa malaa'igta, soo sax maa? Saddexda qaybood oo saddex malaa'ig kala duwan weeyaan, saddex xaaladooda kala gedisan. Shayga loo dhaaranayana waa noo sheegi doonaa, waa Ilahay tawxiidkiisa subxaana wa tacaala. Maadaama Allah uu ku dhaartay makhluuqiisa, Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaartaa, laakiin annaga nooma banaana Ilaahay cidaan ahayn inaan ku dhaarano subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cidda lagu dhaaranayaahi waa cid weyn weeyaan. Cadamadaas iyo weynankaasina waa cibaado, Ilaahay cidaan ahayn ma mutaysato subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda makhluuqa uma banaana cidaan Alla ahayn ku dhaartaan jala wacala, laakiin Ilaahay makhluuqiisa ciduu doonuu ku dhaartaa. Ciddii Ilaahay ku dhaartona waxa weeyaan wuxuu baraarujinayaa muhiimadda ay leedahay. Dadkana waxaa loogu dhaaranayaa wax ay inkirsan yihiin baa la rabaa in laga dhaalacsiiyo ay diidan yihiin, leanna qof waxaa loo dhaartaa qofkii shayga kaa been aan rumaysnayn ayaa loo dhaartaa. Wasaafaati safan, marka Ilahi wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala malaa'igtii safneed, Ilaahay cibaadadiisa daraaddeeda safan, saf safneed nidaamsan, waa mid weeyaan. Arrinta labaad buu ku dhaartay Ilaahay waxa weeyaan, wuxuu leeyahay fazaajiraati, waxaan ku dhaaranayaa azaajiraat, malaa'igtii waxaan reebaysay, reereebaysay, celcelinaysay, ama waxaad odhanaysaa canaananaysa maarta. Zajran canaan bay canaanayaan. Maada yasjuruun? Malaa'igtu maxay marka celinayaan? Caadadka waa la yidhi, caadadkay kaxaynayaan soo roobku maarta u doo. Sidoo kale waxay zajriyaan waxaa ka mid ah arwaaxda gaalada ay xoog u sajrinayaan maarta, ama ay canaanayaan, soo daay nafta ay leeyihiin. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum, soo maaha? Xoog kusoo saara ayay leeyihiin, oo arwaaxdii bay garanaysaa. Zaajiraat waxaa la yidhi malaa'igtu sidoo kale muuminiinta ayay macaasida ka reebayaan. Qofka muuminka ah malaa'igtu waxa weeyaan tasjur canhu lmacaasi, malaaig baa mucaqabaat buu leeyahay, ilaa yaxfaduunahu min amri illahi subxaanahu wa tacala iyo wixii la u diro subxaana wa tacaala. Zaajiraat waxay reebaysaa zajr, reebitaan, ama waa canaanaysaa dhacnaan. Malaaig saddexda malaa'igta sifada kale oo malaa'igta nooca kamid oo kale la ku dhaaranayo waa fataaliyaati, malaa'igta akrinaysaan ku dhaaranayaa dikran, qur-aanka. Malaa'igtu qur-aanka ayay akhriyaan sida muuminiintuba qur-aanka ay u akhriyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa kuu sheegay biaydii safara kiraamin barara. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku inuu gacantooda ku jiro malaa'igtaasi Ilaahay qur-aanka uu sheegay subxaana wa tacaala. Marka fataaliyaati tan akrinaysa malaigta akrinaysa dikran qur-aanka. Qur-aanka dikriga hadda waxa weya xusuus waa la ohan karaya, laakiin qur-aanka ayaa loo jeedaa. Qur-aanka waxaa dikri loogu magacaabay wa afdalu dikr, xus alla waxaa lagu xuso kan u fadliga badan waa kitaabka Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala, wa acdamu cibaada. Dikri waxaa loogu magacaabay qur-aanku dadka rabbigood buu xusuusiyaa, yudakiru nnaasa birabbihim. Qur-aanku dadka rabbigood buu xusuusiyaa, waa wacdi iyo waano weeyaan. Qur-aanka sidoo kale dikri waxaa loogu magacaabay Rabbi nicmooyinkiisa ayuu dadka xusuusiyaa ilaa dadka uu siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka dikriga waxaa loogu magacaabay liannahu yudakiruhum biaxkaami rabbihim, xalaal iyo xaaraan ayuu qur-aanku maarta xusuusinaya oo axkaamta Ilaahay subxaana wa tacala sheegaya. Sidoo kale dikri waxaa loogu magacaabay lianna fi lqur'aani dikruhum wa sharafuhum, walaqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiina ku jirta, ciddii qaadataana waa sharafowdaa adduunya aakhiraba. Wejiyaashaas iyo wejiyo badan oo kamid ah ayaa Ilaahay qur-aanku wuxuu ku magacaabay dikri weeyaan. Dikriga markaa waxaa akrinaya malaa'igta ayaa akrinaya. Saddexdaasi ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Marka jawaabulqasamkii ama shaygii daraadis loo dhaaranayay ayuu Ilaahay sheegay. Markaa kabacdi uri ina ilaahakum la waaxid, intaas baan ku dhaartay, ina ilaahakum macbuudkiinu la waaxidun, waa mid weeyaan, laba ma lihidin, macbuud ma lihidin. Malaa'igtaasi Ilaahay subxaana wa tacala say u weyneeyaan oo ay u tacdiimiyaan oo amarkiisa ay ugu xiran yihiin oo ma garanaysa wixii loo diro samaynayaan oo Ilahay kale u yaqaaneen ayay xaqiiqadu tahayo Ilaahiina macbuudkiinu waa hal mid weeyaan, la waaxid. Qur-aanka marka maxaan haysanaa? Waaxid iyo axad labadaba ma garanaysaa, waaxidun wa axad. Qul huwa allaahu axad, tana ilaahukum waaxid, fahuwa alwaaxid wa huwa alaxad. Ilaahay subxaana wa tacaala waaxidun fii uluuhiyatihi, ilaah aan asaga ahayn ma jiro oo cid cibaada mutaysta asagana ma jiro.
Waaxidna weeyaan fii rububiyatihi, koonka wax maamula oo ku tasarufa oo milkigiisa iskale ma jiro asaga mooyaane. Waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magacyaashiisana waa keligiis, wax la magacana ma jiraan. Saddexdaasna waxaa kulmisay waaxid, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aankaba ku sheegay: facbudhu, xagga cibaada weya, tawxiid alcibaada, wastabir licibaadatihi, hal taclamu lahu samiyan, waa asmaadii weeyaan. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, waana rububiyadiisi ayadda Qur-aanka: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi, hal taclamu lahu samiya. Markaa saddexdii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisu waa keligiisu, cibaada keligii baa iskale, rabbinimadiisuna, rububiyaduna asagaa iskale, koonka asagaa maamula. Saa darteed mubaasharada hata rububiyadiisa la keenay, inuu koonka leeyahay, isagoo abuuray, maamulayo. Sidoo kale magacayaashiisa waa la keliya, wax Ilaahay lamid ah ma jiraan. Marka Ilaahay laysa ka milihi shay, xagga cibaada wax ilahniis lamida ma jirto, rabbinimadiisa wax lamida ma jiro, ma garanaysaa, sifaatkiisa wax lamida ma jiraan, waa keligii weya. Ina ilaahakum la waaxid dhab ahaanti. Marka jawaabulqasamka fiiri, waa la adkeeyey, waxaa saddex tawkiid baa la isugu daray: dhaarkow dheh iyo magaran inna iyo laamta ayaa la isugu daray, ma garanaysaa. Saddexdu waxay kutusinayaan hadalka xoogga loo adkeynayo, maxaa yeelay dad inkirsan baa jira Ilaahay waa keligii subxaana wa tacaala, oo Ilahay keliya hala caabudoba kadidayaba keligiis, ma garanaysaa, kasoo horjeeda, sida Qur-aanku hadda inoo sheegi doono gruubka markuu ka hadli doonayo. Marka Ilahay wuxuu adkeeyey waa sidaa weeyaan subxaana wa tacaala. Marka wasaafaati safan, fazaajiraati zajran, fataaliyaati dikran, saddexda waxaan ka dhignay awsaaf malaa'igta. Waa tafsiirka ugu xooga badan. Tafsiir kale waxaa jira awsaaftan, sifooyinkan mawsuufkooda in muuminiinta laga dhigo, laakiin meeshii ooda jiidi qaado isla gurigeyn weeyaan, oo la yidhaahdo wasaafaati, muuminiintii safnaay baan ku dhaartay, safan, safka safnaay baan ku dhaartay. Asaafaat, saafaat haddii la yidhaahdo jamca darteed baa tacniifka keenay, soo sama jamaaca, leanna waa jamaaca. Qaacidaduna waxa weya waa kullu jamcin mu'anath, jamc kasta mu'anath baa laga dhigaa. Wa ilaa muuminiintu dhammaantood mu'anath ma aha, yani dumar ma aha, malaa'igtuna dumar ma aha. Malaa'igta marna damiir jamcaha raggaa loo celiyaa oo kale, marna walaa jamaacada keenaysa, hadda jamacnimaada keenaysa. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, soo ma habeenay maalinta lama dhihin yusabixna alleyla wannahaar laa yafturna, lama dhihin, yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Marka malaa'igtu dhadigna ma aha, labna ma aha, laakiin jamca hadda keenaya. Saa darteeda jamc oo ragana waa la dhihi karaya, wasaafaati oo dhihi karaa muuminiinta rag iyo dumarba, safan, safan, saf safan oo salaada markay safan yihiin, leanna safka salaadu waxa weeyaan waa qeyb ka mid a salaada, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo oran jiray maaratay, fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa oo min tamaami salaa. Haddii ay saftaan, fazaajiraati, muuminiintii eryayey baan ku dhaartay maarta oo canaanayay, zajran ceerin eryay oo canaanayay. Maxay eryayaan? Shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim bay leeyihin. Yasjuruuna shaytaan, shaydaan bay eryayaan. Fataaliyaati dikran, Qur-aankan akrinayay oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayay horeba akrinayaan, ma garanaysaa, kitaabka Qur-aankii bay akrinayaan waa la yihahdaa. Marka intaana tafsiirkana waa lagu fasiraa, laakiin waa meeshii suurta ujeedadu weeyaan, maaragtay, ama malaa'igta la yihahdo ama muminiinta la yihahdee, dadka Ilahay u khushuucaya subxaana wa tacaala ayaa Ilahay min khilaaliha dhexdeeda ayuu wuxuu noo sheegaya cadamadiisa, weynankiisa. Ina ilaahakum, ina ilaahakum, yani damiirka oo lala hadlayo khitaabku, ilaahakum ayuha nnaas weeyaan, wardadow ilaahiinu. Ilaah bimacnaa ma'luuh weeyaan, kan la caabudo oo loo laysu duleeyo oo loo hogaansamo, lawaaxidun, dhab ahaantii mid keliya weeyaan, wax maarata wax cibaada la lehna ma jiraan. Ina ilaahakum lawaaxid. Rabu samaawaat, ina ilaahakum lawaaxid, cadfu bayaan ka dhig, ilaahiinu waa keli. Ina ilaahakum, macbuudkiinu, rabu samaawaat weeyaan, samooyinka waaweyn Allaha abuuray oo iskale maamulaya weeyaan, iyo walardi, arada kan maamulaya, iyo wamaa baynahumaa, labooda wax udhexeeya, waxa udhexeeya cirka dhulka. Wa rabu lmashaariqi, qorax soo baxyaalkana waa rabbigood weeyaan, Ilahay iskale subxaana wa tacaala. Rabbi bimacna alkhaaliq wa bimacna almuujid wa bimacna almaalik wa bimacna almutasarif weeyaan, soo sax ma?
Ilaahay waxa weya rabbi waxa weeyaan waa kaa iska leh oo maamulayay samooyinka, asagaa iska leh, isagaa abuuray, asagaana maamulaya jala wacala, mulkoodana asagaa iska leh. Dhulkan waa sidoo kale iyo waxa u dhexeeya, qorax soo baxyaalkana Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Gaaladu intaan ma inkirsanayn waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama aysan inkirsanayn rabbinimada Ilaahay, maysan inkirsanayn. Haddii la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah. Haddii la yidhaahdo man huwa rabu lcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah. Suurat lmuuminuun in fara badan baa su-aalaadkaasi la weydiiye, ma garanaysaa? Qul man yujiiru walaa yujaara caleyh in kuntum sayaquuluuna Allah. Arrintaa dhammaantood way qirsan yihiin. Maadaama ay qirsanaayeen oo Allah arrintan iskalo cirkii dhulka abuuray inta udhexaysa qorax soo baxna asagaal ay oranayeen, waxa weeyaan waxay yaqaaneen ay qiranaayeen baa daliil looga dhigaya. Haddaad arrintan qiran tihiin, waxa weeyaan cid cibaadada mutaysataa hadda ma jirto asaga mooyaane subxaana wa tacaala. Sidee baad u qiraysiin inuu yahay cirka koonka dhulka iskale, makhluuqa iskale, awoodda iskale, wax kasta maamula, haddana cid kale aad u caabudaysiin? Waamaan arrintaasi waxa weyan waa maangaam leanna tawxiid. Marka rabbinimada ay qirayaan, Ilahay u qirayaan, waxaa daliil looga dhigaa had iyo jeer Ilaah keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Ayaa waxay ogolayn Alla keligii in la caabudo, maysan ogolayn cid bay la caabudi jireen. Arrinta kalead Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ay ka shakisnaayeen qaybo ka mid ah, saa arki doono maarta. Rabu samaawaat waxaad ka dhigi karaysaa khabar mubtada aad usoo xadaftid, usoo qadartid, oo aad tirahdaa huwa rabu samaawaat, Ilaah keligiis xaqa lagu caabudaahay, huwa asagu rabu samaawaat, samooyinka rabbigood weeyaan. Aayaddu hadday ku dul wareegato in wax loo qadaro iyo inaan wax loo qadarinin, waxaa xoog badan inaan wax loo qadarin, leannahu asalku waa cadamu taqdiir wa cadam alxadf. Asalka waa inaan wax la xadfin weeyaan, waxna lasoo qadarin meesha maa. Marka labadooda hadday ku dul wareegato, waxaa la rajaxayaa dhinaca inaan waxba lasoo qadarinin. Saa darteed ayaa waxaa xoog badananaya inaan ka dhigno cadfu bayaan. Ilaahukum taa magarasa, ina ilaahakum lawaaxid, ina ilaahakum lawaaxid, inaad cadfu bayaan uga dhigtido ilaahakum rabu samaawaat weeyaan, macbuudkiinu waa midka samooyinka abuuray, walardi dhulkana abuuray weeyaan, wamaa baynahumaa waxa udhexeeya. Waxa udhexeeya maxay yihiin? Cirka dhulka waxa udhexeeya makhluuqaad fara badan, qoraxda, dayaxa, xidigaha iyo makhluuqaad. Waxaa leeyahay samaawaadka iyo cirka oo toddobada ah iyo dhulka toddobada ah iyo waxa qasiimka looga dhigo, qeybta kale looga dhigay lala samay, waxay kutusinaysaa cadamadooda iyo weynankooda laftigooda inay weyn yihiin. Marka waxa weeyaan qoraxda iyo bishu iyo dayixu waxa weyaan cirka way ka sokeeyaan sida xaqiiqada tahay. Marka waa wamaa baynahumaa weeyaan. Iyo wa rabu lmashaariqi, ilaaha mashriqa qorax soo baxa, soo baxyaalka jamca weeyaan hadda ilaaha iskale. Ayna wa rabu maqaaribna meeshay ku jirtaa soo ma? Caqliganaga waa fahmi karaya haddii mashriq naloo sheego maqrib baa ka dhalanaya, laazim weeyaan. Marka qur-aanku maskaxda qaar wuxuu kaaga tegaya waxaad ku fahmi karaysa, soo sax ma? Haddii mashriq maqrib laguu sheegay, haddii mashriq laguu sheego maqribna waa fahmi karaysaa, haddii maqrib laguu sheegana mashriq waa fahmi karaysaa. Marka qur-aanku marna midda ku kaaftamo labada waa sheegay, rabu lmashaariqi walmaqaarib marka qur-aanku le ma garanaysaa, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn marna ma garanaysaa. Marna waa la jamciyey, mar mufrad baa laga dhigay, intaba qur-aanku ay ku soo aroortay. Liannahu waxaa la fiirinaya had iyo jeer waa saas wey, xaqadaa saas ah. Rabulmashaariq haddii la yidhaahdo qorax soo baxyaalka, xagga qorax ka soo baxa waxyaalo badan baa soo baxa ka yimaada, ama dayxu ha noqdo ama qoraxda ha noqoto ama ma garanaysaa xidiga ha noqotee. Sidoo kale qoraxda waxay leedahay sanadka dhammaantiisa meelo kala duwan bay kasoo baxdaa, meelo badan bay, meelo kala duwan bay kasoo baxdaa. Sidaa darteed baa loo jamcinaya. Marka haddii laba laga dhigo, la tasniyo laba laga dhigona, waxaa loo jeedaa xagaaga iyo dayrta oo kale, waqti qaboobaha iyo waqti kulaylaha ayaa loo jeeda, kala fog tahay meeshay kasoo baxayso. Leanna markay qaboobaha tahay macnaheedu qoraxda ayaa fogaanayay, markay kulaylaha tahayna qoraxdaa soo dhawaanaysa meeshay kasoo baxayso. Marka ayaa loo jeeda. Maqribkuna waa sidoo kale weeyaan. Wamaa baynahum rabu lmashaariqi, rabu lmashaariqi iyo walmaqaaribi weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala waa kaa weeyaan. Cid ku haysata awooddaas ma jirto, cid sheegan karta ma laha. Haddii uu awooddaasi asaga uu leeyahay subxaana wa tacala, tasarufka koonkan uu leeyahay, waxay kutusinaysaa cadamadiisa, weynankiisa Ilaahay jala wacalaa, qudradiisa jala wacalaa. Qof awoodi karaya inuu qorax soo saaro, Ama qoraxda uu daahiyo ama daqiiqad uu ku daro ma jirto. Koonkan cid la leh oo la maamulaysana ma jirto. Haddii Ilaahay awooddiisu nooca ay tahay, ayaa insaanka waxaa leeyahay ina ilaahakum lawaaxid, dhab ahaantii macbuudkiinu waa hal mid oo keliya weeyaan, koonkan asagaa iskale. Samadii maadaama Ilaahay ka hadlay, ayuu samada Ilaahay wuxuu noo sheegayaa mulkigiisa sida u xifdiyey iyo awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Samadii baa laga hadlay, samadii baa la rabaa marka naloo sheego sida Ilahay u xifdiyey jalla. Culum aanan ogeyn oo maarata annaga qeyb naga ah ayaan rabaa in nala ka siiyo. Ilah wuxuu leeyahay innaa annaga dhab ahaantii ayaa zayannaa qurxinay asamaa addunyaa, samada adduunyo ayaanu qurxinay, biziinatin qurux baan ku qurxinay, alkawaakibi xidigaha ayaan ku qurxinay. Biziinatin ka bedel haddii la tanwiiniyo, haddii kale biziinati alkawaakib haddii laisu idaafeeyo, sida maarata marka qaarkood qoreenka qaar la akriyo, waxa weeyaan xidigaha quruxdoodii baan ku qurxinay weya, saa maha? Haddana biziinatin ayaa qurux baan ku qurxinay, alkawaakib baan ku qurxinay, xidigaha ayaanu ku qurxinay. Maarata samada samooyinka dhammaantood waa la qurxiyo, xidigaha lagu qurxiyo, soo maa jamaaca? Ha ma sameeya? Samooyinka waa la qurxiyo, xidigaha lagu qurxiyo, soo ma? Waa samada adduunyada keliya, sax weeyaan. Waxaa lagu qurxiyay xidigaha lagu qurxiyey waa samada adduunyada ee samooyinka o dhan maaha. Saad samada sokaysa u sokaysa oo soo xigta samooyinka weeyaan. Inaa zayana samaa addunya biziinati lka Ilahay wuxuu ku qayday samaa addunya in xidigaha lagu qurxiyey. Xidigu waa qurux badan yihiin, nalal kala gedisan iyo kalaro kala duwan, iyo qofku markuu xidigaha saas u fiiriyo, masala uusan u baahnayn, yani wax kale inuu saas u fiiriyo qofku unbuu baahan yahay maarta. Marka farjic ilbasar hal taraa min futuur, si fiican ugu fiirso cirka maarta, qurux maa garanaysaa, xidiga fog iyo xidiga dhow iyo kalaro kala gedisan. Waxa waye min ajmal ma takunu sama habeenka maaratay qof markuu fiiriyo. Dadka hadda nalal baa u daar, nalalkaas baa maaratay. Haddii ma garanaysa meel aan nal lahayn, hawaduna ba furan tahay, qofka uu tago waxa weeyaan wuxuu arkayaa jamaalkeeda iyo quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala, xidigaha iyo nalalka noocay yihiin. Qofkii telescope qaata oo telescope kusii fiiriya wax kasii cajiibsan buu arkayaa. Qofkii kusii dhawaado oo baarana cajab alcujaab ka duwan buu arkayaa, kalarada iyo noocyaalka ay kala yihiin. Marka qofku sidoo u fiiriya unbay ku xiran tahay. Unduruu maada fi samaawaati walard. Marka qofku inuu fiiriyaahi waxay u fiirinaysaa cibrad iyo ma garanaysaa qudrada Ilaahay baa u cadaynaysa jala wacala u fiirsado. Haddii la yidhi xidigaha samooyin samada adduunyadan xidigaha ku qurxinay, macnaheedu ma ahan xidiguhu inay samada ka laalaadaan ama samada ku dhegan yihiin, macnaheedu ma aha. Ee xidiguhu samada way ka sokeeyaan, laakiin maadaama annaga iyo samada ay noo dhexeeyaan ayaa markaad fiirisay samada kaaga muuqanayaan, macnaheedu ayaa loo jeedaa. Marka xidiguhu Ilaahay baa qurxiyay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa, qurux baaba u yeelay. Saddex baa Qur-aanku ku sheegay xidigaha uu nooga faa'iidadu ay leedahay. Saddexda mid laba aayaddan baa sheegtay, suuraddan baa lagu sheegay hadda. Midna waxaa lagu soo sheegay suuratu Naxli baan kusoo marnay. Midda suuradda kusoo marnay waxay ahayd wabinajmi hum yahtaduun wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Xidigaha in maaragtay habeenka qofka soconaya ama hawada ha maro ama badaha ha maro ama beriga ha maree, inuu dhulka ku garto maarta waqtigan calaamadaha kale aysan jirin. Dadka badaha maraya waxay ku yaqaaneen jihooyinka xidigaha. Habeenka dadka qaarkood xidigaha yaqaanaana way garan karaan jihaday u socdaan. Hadduu waxaana xiruhu soo baxo meesha uu kaa xigo waad garan kartaa jihada uu kaa xigo. Soo maa? Marka xidigaha waxa lagu gartaa badaha iyo beriga iyo marka la marayo hawada iyo waxaa lagu kala yaqoodaa jidka iyo meeshaad ku soconaysa, waqooyi iyo bari, koonfur, galbeed meesha u soconaysa. Sidoo kale aayaddan waxay noogu sheegaysaa inuu faa'iido kale leedahay ziinatun lisamaa, inay magaranaysa qurux yihiin oo samada Ilahay ku qurxiyay subxaana wa tacaala. Waa laba soo maa. Arrinta saddexaad waa yahay wa xifdan, yacni xidigihii baan ku qurxinay samada adduunyada ayaan ku qurxinay, wa xifdan liajli xifd, ilaalin daraaddeeda aan uga ilaalinayno sidoo kale min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantiis, shaydaankaasoo maaridin ee muruxsan oo khayr oo dhan ka maran weeyaan. Shaydaan madax adag, macangeg ah, maarid.
Shaydaan macaangeg ah dhammaantiis oo madax adag ayaan xidigaha inaan maaragtay samada uga ilaalinaan ugu talagalnaa buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wa xifdan mafcuulu mutlaq waa ka dhigi karaysaa, mafcuul liajlihi, waan qurxinay, samadaan ku qurxinay, xifdan liajli xifdi inaad tiraahdo, iyo inaad tiraahdo wa xifdan ficil usoo qadarteed, waxafidnaaha waanu ilaalinay samadii, xifdan ilaalin baan ilaalinay samadii, waan dhowrnay dhowritaan, waxaan ka ilaalinay min kulli shaytaan, shaydaan dhammaantiis. Shaydaanka waxaa lagu sii sifeeyey shaydaan ku tilmaaman macangag iyo madax adayg, maarta shaydaan maarid, sooma shaydaan muruxsanaay bay dhahaa. Maarid waxay uga jeedaan mutamarid alcaadi aladi laa yarjicu ila alxaq, shaydaankaan xaqa u laabanaynin ee maarata ku tegay gaalnimada iyo fogaanshaha iyo madax adayga ku tegay weyaan. Marka muruxsanaa waxay ka wadaan khayr oo dhan buu ka maran yahay, ka muruxsan yahay ujeedaan, khayr ma laha. Wailaa maaridku waxa weeyaan waa macangig, shaydaan madax adag oo macangig ah dhammaantiis, ma garanaysaa, khayr lahayn, khayr laga rajaynay ayaan ka ilaalina buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay mulkigiisu waa ilaashan yahay. Samada looguma talagelin meel fasaad iyo meel munkar looguma talagelin. Meesha Alla lagu caasiyahay waa dhulkan weeyaan, laakiin samada maarata in dhulka Ilahi lagu caasiyo lama ogola, meel caalam nida ilaalshan weeyaan. Shayaadiintu waxa weya hadday isku dayaan inay fuulaanna, khaasatan waqtigii waxyigu soo deganaya nabigeena calayhi salaam ku deganyanay, samada waa laga caagay. Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasad, maatay suuratu Jinni Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka isbedel uu ku yimid samada, marka waa ilaalin buu Ilahi leeyahay. Xifdan waa jacalnaaha waxafidnaaha, waanu ka ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantii. Shaytaan min shatuna bimacnaa bacuda, waa fogaaday weeyaan, xaqa buu ka fogaaday. Asalka laga keena shaydaan waxaa la bi'run shatuun baa la ceelka fog yahay salkiisu ayaa la bi'run shatuun, waa ceel salkiisu fog yahay. Marka shaydaan waxaa loogu bixiyey liannahu baciidun can alxaq, xaquu ka fog yahay. Ama shaytaan insi waljini, marka shaydaan waa loo isticmaala. Marka shaydaan caad mutamarid baa meesha la yidhi, maarid weeyaan. Shayaadiintu marka noocyaal kala duwan weeyaan, ayagaa qaarkood mutamaridiin yihiin oo maraday leeyihiin, maradatu shayaaiin wasufat maradatu shayaaiin, soo maa xadiisku maaha? Waxaa la xiriirayaa maradatu shayaaiin, kooxda madax adag oo adag weeyaan. Laakiin kooxda yarkaa waa iska joogaan, dadka way luminayaan Ramadaanka xataa, ee kaabayaasha iyo madaxda waaweyn iyo hogaamiyaasha weyan wax laga xirayo, wax la xira weeyaan. Marka kuwaan bay leeyihiin, saad garanaysidba maarata cifriidka jinniga oo kale, cifriidka oo kale maradatu shayaaiin weeyaan, shaydaamada ma garanaysaa xooggale. Kooxdaasi cirka ay isku dayaan inay fuulaan, leanna bini aadamka maaratay khaasiya gaar ahay leeyihin, ayagu cirka ku fuuli karayaan. Markaasaa Ilahay xifdi ka xifdiyay subxaana wa tacaala. Laa yasamacuuna, maaratay dhegaysan mayaan. Laa yasmacuuna waa la akriyey, iyo laa yasamacuuna ma dhegaysan karayaan, ila almala'i alaclaa, yacni jamaacada sarraysa oo sharafta badan, caalamka sare oo malaa'igta ah ma dhegaysan karayaan. Oo haddaynu idhaha laa yasamacuun ila almala'i alaclaa. Wayuqdafuuna, waa la tuurayaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaba ayaa waxa weeyaan ayaa laga soo tuuraya, gantaal baa lagu soo tuuraya. Maxaa loo soo tuuraya? Duxuuran, liajli duxuur, cayrin daraaddeed in la eriyo. Walahum, waxayna leeyihiin shayaadiintaasi, cadaabun ciqaab waasibun oo joogtaahay leeyihiin, cadaab aan kala go'ynin. Ilaa man khadif, marka laga reebo man khadifa, cid dafta, alkhadfata dafitaankii, oo hadduu xataa wax dafo ma lagu daynaya? Maya. Fa atbacahu, waxaa raacaya oo ka dabategaya, shihaabun gantaal, haaqibun ee ka dusaya ayaa ka dabategaya. Maarta marka uu cararaba waxa weya gantaal baa laga dabageynaya. Intaasi shayaadiintii samada si looga xifdiyay baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, maadaama samada Ilahay inuu qurxiyey oo ma garanaysa meel caalamka sharafta la degan yihiin tahay, sida loo xifdiyo shayaadiinta looga xifdinayo. Marka waxaa la yidhi shaydaanka waa ka xifdinaynaa oo kawaakibta looga xifdinaya. Laa yasmacuuna waa qiro, qirana waa laa yasamacuuna. Yasamacuuna asalkeed maxay ahayd? Yatasamacuuna, soo sax maaha? Yatasamacuun. Marka waa laisku idqaamay. Waxaa u dhexeeya samaaca iyo tasamuca waa kala duwan yihiin. Waxaa leedahay markaad adoo meel iska maraya hadal haddaad maqsho, samictu baa leedahay, soo sax maaha? Hadduu kugu soo dhaco hadalku adoon isqasdaynin ay leedahay maaratay. Marka maana laa yasmacuuna markaas weyaan, kusoo dhici maayo weyaan. Laakiin markaad leedahay tasamactu, tasamactuhu markaad leedahay, dhegtan u dhigay weyaan, takalluf adigaad doontay, magara isku dayday.
Qasab maa inaad maqashid, laakiin waxaa isku dayday saad u maqli lahayd weeyaan. Marka laa yatasamacuuna bimacnaa laa yatakalafuuna ayaa markaa loo jeedaa. Isku qasbi maayaano, dhegta u dhigi maayaan, isaga soo xadaan malaa'igtu waxay ku sheekaysanayaan. Waxay rabaan inay maarata malaa'igtu waxay ku sheekaysanayaan ay wax ka dhegaystaan, si ay maaratay kahanada ugu sheegaan, si xadiiska nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa cirkay isku dayaan bur inay fuulaan, markay kor ay tagaan oo isfuulaan ayaa maarata midka ugu sarreeya wuxuu xooga yar buu soo xadaya, soo dhegaysanaya. Markuu soo dhegaysto uu la soo cararaya, imaa shihaab ka daba yimaado, gantaalku ku dhaco, iyo inuu maarata soo fakado ee uu soo tuuro. Laakiin markii nabiga calay slam waxay lagu bilaabay, ayaga dhanba waa laga xiray samada. Waxyaalahaas ay soo qaadaan awl waxay samayn jireen kahanada saaxiibadooda ah, curaafaystayaasha iyo faaliyaasha iyo magaranaysa kuwaas u sheegi jireen si ay dadka ugu fidneeyaan. 100 hadduu hal keenaan, 99 oo beena waa ku daraya. Sagaalkaasi dadku ma fiirinayaane, halkii runtaahay bay leeyihiin. Alla ilahi maarata karaamo badan ah, alla waxa weeyaan waa maxaa loo waxyooda bay leeyihin ninkaan, soo ma? Laakiin 99-ka beenta ah ma fiirinaya dadku. Laakiin nabigeena calayhi salatu slam markii waxyiga lagu bilaabayay, samada waa laga xiray suusan baatilkoodu waxyiga ugu darminin daraaddeed. Markaasaa leeyahay laa yasamacuun, laa yasamacuun, yani waxa weya raaxa raaxa xataa ku dhegaysan maaye. Waxaa dhici karta waan fadhina anagu, soo ma is dhegaysanaynaa biraaxa, waxbana celiyanay ma laha. Laakiin ayagu maaragtay ma dhegaysan karaan, ma degana markay dhegaysanayaan, waa tuugnimo, waxay xadayaan wey, kama aha dad fariisto oo wax qaadado oo ma garanaysaa awal. Laakiin ka hor waxay ka hor wainaa kunaa naqcudu minha maqaacid, maqaacid bay fariisanayay, laakiin hadda ma jirto, xataa samaaci baa loo diiday, ma garanaysaa. Laa yasamacuuna marka ma dhegaysan karayaan ila almala'i, jamaacada alaclaa ee sarreysa. Mala waxaa la yihahdaa ashraafta koraysa malaa'igta loo jeedaa. Malaa'igtu waxa weeye alaclaa baa lagu magacaabaya min xaysu almartaba, darajada waa sarreeyaan, min xaysu sharafna malaa'igtu way sarreysaa. Caalamkana waa caalam sarreeya oo loogu talagalay meel aan macsiya loogu talagelin weeyaan. Saa darteed ba Ilahay u ilaaliyey subxaana wa tacala. Laa yasamacuuna ila almala, almala hum alashraaf. Markaasaa ashraaf dadka sharaafta lahaa weeyaan ee sarreeya weliba. Wayuqdafuuna, waa la tuurayaa, min kulli jaanib, dhinac kastaba, samada dhinac gees kastaba gantaal baa looga soo ridaya, xagga iyo xagga iyo xagga, ma garanaysaa. Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Waxaa su-aal imaanaysaa oo inta lasoo tuurayo la tuurayo, maxaa marka horeba loogu diidi waayaba inay u dhawaadaan? Ilaahay subxaana wa tacala waa awoodi karaan ka reebo marka horeba insan xataa ku fikirin, soo sax maa? Laakiin waxa weeyaan macaasida sideedaba iyo dunuubta insaanka ama malaa'igta ama waxaa la yidhaha insaanka ama shayaadiinta waxaa loogu fasaxaahi in maaragtay ciqaabka loosii kordhiyo daraaddeeda, liannahu hadduusan isku kallifin awalba, waxa weeyaan ciqaabka kama dhasheen hadduusan isfalka samayn. Hadduu isku kallifo marka, ee intuu isku kallifo damco inuu sameeyo shayan ku dadaalo oo energy ku bixiyo ou gaari waayo, laba khasaara ku dhexaysa. Khasaarada koowaad waxa weeyaan juhdi buu bixiyey, baatil buu noqday. Labo, ciqaabka ka dhashay waa sii kordhayaa. Saddexaad, isagoo jariimadii ku jira ayaa ma garanaysa lagu ciqaabaya. Marka waa kala duwan tahay qofka maarata markuu dembigaas oo faraha kula jira lagu qabto iyo markuu asagoo gacmaha kula jirin dembigii ma waa kala duwanta, soo ma? Ayagoo doonayo jariimadii ku jira ayaa gantaalku ku dhacaya, ma garanaysa. Wayuqdafuuna min kulli jaanibi duxuura. Wayuqdafuuna waa la gamayaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaba ayaa laga soo gamayaa gantaal, duxuuran yani liajli duxuur, burin iyo ceyrin daraaddeed waa la burinaya. Duxuur, duxuuran bimacnaa tardan weeyaan, biihaana welibaa la socota. Luqada carabiga daxriga waxaa la yihahdaa qofka markaad maaragtay aada yani cayrisid aana ihaanaysata la yihahdaa maarata. Daxartu lcaduw waad leedahay, cadowgii ma garanaysaa, waan jebiye, waana ihaanaystay, ma garanaysaa, ihaana la socota. Marka waa la ihaanaysanaya, ihaana duxuuran. Marka haddii cadaab uu ku dhacay, yani gantaalka uu ku dhacayo oo la ihaanaysto, ihaanadu ka hari mayso ilaa qiyaame, weligeed ka hari mayso. Oo walahum waxay ayagu leeyihiin cadaabun, ciqaab bay leeyihiin, waasibun ay haabitun ee joogto ah, ciqaab aan ka haraynin bay leeyihiin. Oo yacni waxa weeyaan adduunyadana waa la ciqaabaya, waa ujeedaa gantaalkaas baa lagu dhifanayaa. Aakhirana sidoo kale cadaabkaasi oo joogtada ah ayay leeyihiin, cadaabka joogtada ah ayay leeyihiin, leannu naara gelayaan, soo ma?
Cadaabkooda marka cadaab aan ka haraynin weya, naar bay gelayaan. Waasib macnaheedu waa maxay? Joogto weeyaan, cadaab rukun ay leeyihiin. Walahum cadaabun waasibun, cadaab rukun ah oo joogto ah oon kala go-in bay leeyihiin. Qur-aanka maku jirta aayad kaleo saa sheegaysaa waasibka? Maku soo marna soo maha? Walahu diinu waasiban, Ilaahay wuxuu leeyahay diin joogto aan isbedelayn. Laga soo bilaabo makhluuqa markuu abuuray ilaa maarata Nabi Maxamed loo waxyooday, diintu hal mid diin bay ahayd, maa garanaysa? Ilahay subxana tawxiid bay keliya caabitaankiisa subxaana wa tacaala. Walahu diinu waasiban afagayr Allah tattaqun. Marka aayaddan sidoo kale weeyaan, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab waasibun ee rukun ah ee aan ka haraynin weligood bay leeyihiin. Ilaa man khadifa laga soo reebay, laa yasamacuunadaa laga soo istinanaya, dhegaysan maayaan, soo lama dhihin, ma dhegaysan karayaan. Ilaa man khadifa, cid dafta mooyaane, alkhadfata dafitaanka. Horta dafitaankii baa la yidhi oo alkhadfata waa mara, hal mar oo kaleya dafitaanku weeyaan. Khadfiga waxaa la yidhahdaa qofku shay uu leeyahay isagoo ku arkay waxaad ka daftid baa la yidhahdaa. Soo sax maaha? Haddaan waxaan meesha uu ku yaallo aada u jeedid daf aad ka siido, waxaa la yidhahdaa khadfa la yihahdaa. Hadduusan kuu jeedin khadfi lama yidhahdo, ee sariqa la yidhahda, maarta waa xaditaan. Haddii aad inta ku qabsato xoog uga qaadana khasbi baa la yidhahdaa. Hadduu kuu dhiibto ee aad ka siibatidna waxa weeyaan waa sariq khasbi oo kale, waxaan idhahay ghuluul weeyaan, iyo xaditaan xoola lagu dhiibtay, iyo ikhtilaas. Nacam, ikhtilaaskuna waxa weyan waa shay inta lagu dhiibta aad xoogaa u qaato, haddaad xadidna ghuluulna waa la yidhahdaa. Wax weyn oo mujtamacu leeyahay ay yihiin. Marka waxay kala duwan tahay falku sida u dhaco. Khadfigu marka waa shaygii qofkii lahaay hortiisa yaalay yaad ka daftay hal mar weeyaan, ayaa khadfiga loo yihahda. Ilaa man khadifa alkhadfa. Marka Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala, khadfigaas waa mid loogu talagalay weeyaan, ma ahna mid Ilahay ka qarsoon maaha subxaana wa tacala. Marka dafayaan, marka ilaa man khadifa, qof dafa mooy, mid dafa mooyaan alkhadfata dafitaankii oo aan loo dayno, fa atbacahu waxaa raacaya oo ka daba tegaya markaas shihaabun. Soomaalidu waxay yidhahdeen dhimbil bay dhahaan, soo sax maaha? Shihaabka dhimbil bay yidhahdeen, laakiin waa waktigaas tafsiirkay maar Soomaalida ku fasireen waa gantaal. Waqtiga annaga casriga waxa weyaan gantaal baa ku dhacaya, shihaabkaasoo haaqibun ka dusaya, yacni gafi maayo, intuu ku dhaco ayuu ka dusaya. Marka haddaan idhaahno shaydaankii maaridka ahay gantaal baa ku dhacay waana ka dusay, soona tusin maayo shaydaanku inuu maaddo iyo jir yahay, soona tusin mayso, liannahu gantaalku kama duso ilaa waxaan maaratay maaddo ahayn, jir aan ahayn. Waxaa dhihi karaa marka shayaadiin jir bay leeyihiin, laakiin jirkoodu jirkanagoo kale ma ah, lianna waxaa laga abuuray holac baa Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Wa khalaqa aljaana min maarijin min naar, sida Ilahay ma garanaysaa, holacaas buu Ilahay ka abuuray. Saa darteed bay waxay leeyihiin khaasiya, hab gaar ay leeyihiin oo awoodi karaan hawada inay ku fuulaan ama meelaha magaraan ay gooyaan annagu aanan gooyn karaynin. Qaala cifriitu min aljinni an aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Cifriit oo doonaya inuu maarata Yaman ka keeno carshigii Bilqiis ee ma garanaysaa saacado yar oo 3 saac, 4 saac, 5 saac ku keeno. Marka waa khaasa aanan lahayn anagu weeyaan, soo qaado magalo doonaya wala. Marka waxaa leeyahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala marka gantaalkaa lagu tuuro, waxaa weeyaan gantaalkaas wuu raacayaa buu leeyahay, ma garanaysaa? Fa atbacahu shihaabun, shihaab baa marka ayaa raacaya oo ma badbaadayo, wuu gubayaa ama ma garanaysaa waa ka dusaya. Qur-aanka hadda suu leeyahay shihaabkaasoo haaqibun oo ka dusaya buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, oo ka dusaya. Samadii marka waa maxruus, samada waa la waardeynaya, waa la ilaalinaya. Ilahay caalamkaas sare u leeyahay, caalamkaas uu ilaalinayo subxaana wa tacaala, iyo awoodda alle bayna tusinaysaa iyo caalamkaas sare soo ilaaliyey. Intaa markii laga hadlay cadamada iyo weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa waxaa rabaa in la tuso dadka diidan cadamada Ilaahay, weynanka Ilahay. Dad baa diidan, dad baa Ilaahay subxana wa tacaala aaminsan hadday dhintaan inuusan soo bixin karaynin subxaana wa tacaala. Marka dadkaas baa caqiidada munxarifkaa qaba. Maanta koonka inta joogta basharka inta ugu badani, majority-gu, ma aaminsana in qiyaamo la keeni doono oo Ilaahay maxkamadiisa ay jirto subxaana wa tacaala. Waqtigii rasuulkana waxa weeyaan Waa inkiri jireen sida aayaadka Qur-aanka hadda inoo soo socto bacfiga ayay garanaysaa. Ciddii aayatiinka dambe inkirsanna waxa weeyaan wax uu rumaysan yahay ma laha, sababtoo ah waxa weeyaan natiijadu loogu talagalay basharka ama thaqaleynka insiga jinniga waa maalintaas weeyaan maxkamadda Ilahi la qaadayo oo dadka ahlu janno iyo ahlu ugu kala baxayaan, ma garanaysaa. Markaas Ilah nabigeega wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslima daaciyana waa loo leeyahay, fastaftihim, bal ayaga weydii. Futwo, istiftaa waa fatwo, weydii, fatwo soo ma garanaysaa? Fatwo ayaa la weydiinaya, laakiin hadda fatwada sharci ah looma jeedo ee fatwa luqawiga, xagga luqada fatwiga waxaa la yidhahdaa istikbaar, bal warso oo kale weeyaan af Soomaaliga, bal weydiiyo oo warso. Maxaa istaftihim? Waa gaalada inkirsanay bacfiga ayaa lee weydiiyey. Maxaa loo weydiinayaa? Liannahu laysuu maxalan lilfatwa, dad cadaalada ma ah, ayatiinka dambe inkirsan yihiin. Waxaa loo weydiinayaa liannahu jawaabta ayaa maaragtay kama bixi karaan sidaas xaq ah, wax kale kuma jawaabi karaan. Marka qofka haddaad afkiisa ku xujaydo, xujada waa ka xoog badanta. Haddaad ma garanaysaa aada asaga lafti ka keento waa saas, waa run ka keento, way ka xoog badanta, soo ma aha? Asaga oo afkiisa ku qirto. Marka ayaga afkooda ku qiranaya weeyaan oo jawaab kale ma jiri karayso, leanna markuu Ilaahay weydiinayo su-aashana waa la hubaa inaysan su-aal kale jawaab kale ahayn, inaysan ahayn, ma garanaysa. Marka lama weydiiyo qofka kaa soo horjeeda su-aasha, lama weydiiyo ilaa inaad hubtid mooyaane inuu kuu rumaynayo maaha. War soo anigii maanta qadada ku siiye maaha, waad ogtahay inuusan dhihi karin maya. Markaa saas aad leedahay, bal ninkaan weydiiy, soo maanta qada ma siina leedahay, soo sax maaha? Marka hadduu yihahdaa waa inuu, waxaad hubtaa inuu dhahayo haa arrintaas maarta. Ayaga marka laga rabaa jawaabtiiba inay laftigu ka jawaabayaan, nana meel kale ma aadi karaya. Fastaftihim, ay bal weydii, ay ahum ayaga miya ashaddu, miyaa daran, ahum ashaddu, ma ayaga ayaa maaragtay daran oo adag, khalqan xagga abuuritaanka, aman mase ciddii khalaqnaa anagu aan abuurnay? Bal ayaga iyo caalamka kale yaa u fiirso labadooda, yaa ma garanaysaa? Marka uunka la yidhaahdo yaad arki karaysaa waa adag tahay xagga uunka, ma ayagaa adag xagga uunka mase cirkaan weyn aan abuurnay? Haddii la yihahdo qofka la yihahdo war adiga iyo buurtan Himalay intaas la eg, adiga iyo buurtan yaa weyn, qof muxuu ku oranaya? Buurtu waa iga weynta. Wax kale kuma jawaabi karayo, xal kale ma garanaysaa. Marka ayaga loo fiiriyo caalamkan hadda laga sheekeynayo, cirka laga sheekeynayo iyo dhulka laga hadlayo iyo waxa u dhexeeya iyo meerayaasha waaweyn iyo bini aadamka laisu fiiriyo, waxa weya bini aadamka wuxuu dhahaya waxa weya quraanjo yar baan ahay buu oranaya, jawaab kale kuma jawaabi karayo. Marka rabbigii cirkan abuuray iyo dhulkan goglay oo intaan buurahan waaweyn dhisay oo abuuray iyo adiga ka war, su-aasha weydii baa nabiga lagu leeyahay. Markay u haystaan inaan nala soo celin kara ay leeyihiin, soo makhluuqan Ilahay ma abuurin subxana wa tacaala. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas weeyaan, walakin akthar naas laa yaclam. Samooyinka dhulka abuuritaankooda ka weyn. Marka makhluuqaadkaana naga waaweyn baa loo daliishanayaa, ma garanaysa, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fastaftihim, weydii, ahum ayaga, waxaa la istiftaaga min alfutwa laga keenay. Futwada luqada carabiga waxaa la yihahdaa xoogga, leanna qofka markaad su-aal weydiiso, su-aasha uu kaaga jawaabaya daaqad awood buu ku siinaa. Fatwa muftigu markuu kuu fatwoonayo shay waa xalaal iyo xaaraan, awooddii aad ku samayn laheed adoo og shaygan waa xaaraan xalaal ayaad fatwo ku siinaya, quwa ku siinaya, oo min alfutuwa laga keenay xagga awoodda. Laakiin hadda bimacnaa istakbirhum weeyaan, bal warso Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, ahum ayaga miya ashaddu ku adag khalqan xagga abuuritaanka, aman mase wax khalaqnaa makhluuqaadka kale oo khalaqna aan abuurnay, sida cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo wixii lamid a, yaa xagga ku adag, ma garanaysa, oo yaa ku weyn oo ku awood badan marka loo fiiriyo, ma garanaysaa? Insaanku waa daciif weeyaan awoodaadka marka koonka loo fiiriyo. Maroodigu waa naga xoog weyn yahay oo ma garanaysaa xayawaanka kale waxyaaba badan baa naga xoog badan. Waxaanu la fiiriyo wa khuliqa alinsaanu daciifan, si Ilahayna ma garanaysaa insaanku waa taag daran yahay, isagoo haddana taag daradaas uu doonayaa, ma garanaysa, Ilahay qudradiisa maarata subxana wa taala meel uga dhaco oo uu yirahdo Ilahay see isoo saaraya, isoo bixin karaya. Markaas waxaa la bilaabayaa in la sheego daciifnimadiisa insaanka. Ilah waxa uu leeyahay innaa khalaqnaahum, iyaga waanu ka abuurnay dadka bacfiga iyo soo saaritaanka inkirsan, min tiinin, dhoobo xaggeed baan ka abuurnay, dhoobadaasoo laazibin dhegaysa, dhoobo gacmaha markaasaa lagu yidhahdo gacmaha ku qabsanayso dhegdhegaysa ayaa laga abuuray maarta, dhoobo sida cajiinko kale ah ayaa laga abuuray. Min tiinin laazib waa abuna Aadam ayaa laga abuuray, dhooba laga abuuray.
Dhoobadu laazibkaahi, dhoobadu midna waxa weeyaan waa biyo shubaya, qaar waxa weeyaan waa midaan isqabsanaynin, midna waxa weyan waa dhoobo madoobo maarata laazib oo isku dhegeysa. Insaanka midda laga abuuray waa dhoobadaas laazibka weeyaan dhegeysa. Marxaladahu mara bay marxala kamid ay tahay. Suuratulxijri baan kusoo qaadanay dhoobada dhulka ciid laga soo qaaday dhulka dhammaantiis, si xadiiska nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Kabacdi dhoobadaasi maaragtay biyo lagu shubay, dhoobadii in la qamiiriyey oo min xama'in masnuun laga dhigay, magaranaysaa, dhooba la qamiiriyo. Markaas kabacdi laazim bay noqotay, kabacdina waa la qalajiyey ilaa salsal ay ka noqotay, dhagac mid qaw qaw le, magaranaysaa, salsal qalalan. Marka kabacdi baa Aadam laga abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka meesha asalkiisa ka abuuray, taag taag darrada insaanka laga hadlaya. Kan wixii caruurtiisana biya laga abuuray saan soo qaadanay, iyaduna waxa weyaan wax daciifa laga abuuray. Insaanka asagoo taag daran baa Ilaahay marka abuuray subxaana wa tacaala. Sidee buu marka usoo celin la-yahay jala wacala? Awooddiisu noo sheegay: innaa khalaqnaahum, ayaga anaga abuurnay, min tiinin, dhooba xaggeed baan ka abuurnay, dhoobadaasoo laazibin ee dhegaysa ayaan ka abuurnay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Insaanka dhammaantiis dhooba waa laga abuur, waa la dhihi karaa xaqiiqatan, xataa caruurtiis Aadam oo waxa weeyaan haddaa dhooba laga abuur waa la dhihi karaa run marka yihahdo. Oo waxaan oran karaynaa insaanka maxaa laga abuuray? Mani baa sabab ilah uga dhigay, soo ma? Manidu xaggay ka timid? Dhiiggay ka timid, ama brotiinada insaanku cuno. Waxa xagguu ka yimid dhiiggu? Wuxuu ka yimid waxuu cunay, soo ma? Waxuu cunay ama xayawaan geed dhulka kasoo baxa weeyaan, ama maarata xayawaan weeyaan. Xayawaanku waxa weeyaan xagguu ka yimid geedku? Dhulka. Asalku dhulka u laabanaya wax kasta dhammaanteed waa loo celin karaya, ma garanaysa? Insaanka ka u fiirsid, ma garanaysa? Inaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Bale cajibta, waad yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna waa jeejeesayaan. Waidaa dukiruu, haddii la xusuusiyana alle, laa yadkuruuna, xusi maayaan. Waidaa ra'w aayatan, mucjizo hadday arkaan iyo calaamad cajiibana, yastaskhiruuna, waa isla jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in haada maa haadaa, midka kale mausan ahaanin, aayaddii mucjizadii bay ku odhanayaan, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Aidaa mitnaa, haddii aanu dhimanno, oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban, ciid aan noqonno iyo caro iyo wacidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuun, mana lasoo saaraya? Waaba la yaabe. Aw aabaa'una, aabbayaashana ma lasoo saaraya, alawaluuna ee horreeyey? Qul, waxaa ku tirada: nacam, haa, walxaal baa laydin soo saarayaa, antum adinku daakhiruuna, kuwa dullaysaatiin, daakhiruuna, kuwa dulaysanaatiin. Fa inamaa hiya, ayado wax kale maahana, waxa weeyaan soo saaritaanka laydin soo saarayaa qayladeedu zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keli ah. Fa idaa kolkaa durbaba hum ayagu yanduruuna, kuwii fiirinaya weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa weylana, la hooganayo baanaye, haadaa kana yowmu ddiin, maalintii is-abaalmariska weeyaan. Haadaa kani yowmu lfasli, kala saarka maalintiisa weeyaan, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen biha asaga tukadibuuna, kuwa beeniya aad ahaydeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu ka maaratay la yaaban yahay Ilaaha qudradaas leh, awooddaa leh, ee insaanka bilaabay, ee soo ahaysiiyey, ee cirka iskale, dhulka iska leh, awooddiisu ay u muuqato, in laga shakiyo qudradiisa subxaana wa tacaala. Marka arrintaas waxay arrin nabiga cajiib ku abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Bal cajibta leeda maarta, waad la yaabtay. Muxuu la yaaban yahay nabigu? Inay inkirsan yihiin lasoo saarayo. Wuxuu la yaaban yahay say Ilaahay qudradiisa uga shakisan yihiin. Suurat waxaan kusoo marnay ayaddan tafsiirkeeda oo lamid ah suurat Racd: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban. Ayadaasaan kusoo marmaarta. Haddaad la yaab weeyaan inuu qofku yidhaahdo haddaan burburo dhulka ku milmo se la isoo saaray. War yaa shala ku abuuray? Yaa ku keenay? Sokoonka Ilahay uma jeedin weynankiisa subxaana wa tacala, qudrada Ilahay subxana wa tacala. Marka nabigaa lagu leeyahay bal cajibta, waa la yaabtay. Qofku bal cajibta haddii taada la kordhigo, bal cajibta faacilka nabiga laga dhigo calayhi salatu wasalaam. Qira waxaa jira bal cajibtu, oo qaweenka saxiixa sabciyaad kamid a, bal cajibtu. Markaasa Ilahay baa oranaya waan yaabay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu la yaaban yahay qudradiisa u inkirayaan, awooddiisa u dafirayaan subxaana wa tacaala. Marka waa isku mid meeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la yaabitaanka uu la yaabay, kan la yaabitaanka Ilahay baa xoojinaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha cajabka, la yaabku saddex nooc midkood ba u dhacaa. Mar wuxuu noqdaa la yaabka in shayga lala yaabo, maaratay qofku shayga uu ku faraxsan yahay daraaddiis. Waa dhacdaa inaad ula yaabtid, maarata raalli ahaansho aad raalli ka tahay daraaddeeda waa dhici karaysaa.
Oo nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu yidhi: ina rabbaka tacajaba min shaabin laysa lahu sabwa. Ilaah wuxuu la yaabay nin da-yar oo aan leexasho lahayn, dhaadhac aan lahayn. Wax lagu farxo weyaan macnaheed way soo ma? Waxa waaya xadiiskii kalena waxa weyaan: ina rabbaka tacajaba min rajulayni dakhala fi ljanna qatala axaduhum alaakhar. Ilah wuxuu la yaabay laba qofood oo intay isdileen jannada isla galeen. Kalena waxa weeyaan, ma garanaysaa, muumin buu ahaa, gaal buu la jihaadayay, gaalkii baa dilay, markaasuu shahiiday. Haddana gaalkii islaamay, asoo haddana jannada galay, labaduu jannada isla galeen, sax maa? Marka ilaah wuu la yaabay subxaana wa tacaala. Taas oo kale tacajubkaasi waxa weeyaan waa yani wax wanaagsan lagu farxo weyan macnaheed. Marna waxaa jira tacajubu inkaar, kanoo kale hadda loo jeedaa la yaab maarata xagga inkiritaanka, wax maskaxda ku xun weeyaan. Marka qaybaha kamidta tacajubka, bal cajibta waa la yaabtayo, yani waa istibcaad iyo inkiritaan iyo cajiib weeyaan in qudrada Ilahay laga shakiyo. Wayaskharuuna, ayaguna waa jeesjeesayaan. Waxyaa la yaab kale ay kamid tahay in lagu jeesjeeso nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaga u digayay oo maslaxadooda ka sheekeynaya oo ma garanaysa ayaga dooni u badbaadiyo oo khayrka u hogaaminaya ay ku jeesjeesayaan. So wax lala yaab lama ah, wax lala yaabo weeyaan. Wayaskharuun bima ji'ta bihi, waxaad la timid bay ku jeesjeesayaan. Wayaskharuuna bika, aday kugu jeesjeesayaan. Wayaskharuuna billahi bay ku jeesjeesayaan, wabirusulihi bay ku jeesjeesayaan, wabidiin illah. Marka waxa lala yaabo soo maa? Taasna waa caadada gaalada inay Ilahay ku jeesjeesaan, rasuulka ku jeesaan, diinta ku jeesaan. Dadka ducaadana sidoo kale, haddii Nabi Maxamed lagu jeesjeesay calayhi salaatu wasalaam, dadka risaalada qaaday kabacdina sidoo kale lagu jeesjeesaya calayhi salatu wasalaam. Marka Nabi Maxamed muxuu sameeyey? Waa sabray. Ducaadana waa weya waa inay sabraan ee dul qaataan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta uu kala saarayo jala wacala. Bal cajibta wayaskharuun. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo alle ay aayaadkiisa lagu waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansamayaan, waanana maarta ma qaadanayaan. Haddii la waaniyo, asalku maxay? Qofka haddii la waaniyo inuu waansamo, soo sax maa? Laakiin ayagu ma waansamaya. Sababta keenaysan waansaman maxaa keenay? Waa liqasaawati quluubihim, qalbigooda qalalan maarta. Wabtacaduu can illaah subxaana wa tacaala, ilahina way ka fogaadeen jala wacala. Laakiin muuminiintu saas ma ah. Haddii Ilaahay lagu waaniyo jala wacala, waxa weyaan inay khushuucaan oo ooyaan way. Inama almuuminuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, sida Ilahay yihi subxana cibaad raxmaan markuu ka hadlay ilahi subxaana wa tacaala, uu Ilaahay yihi: waida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wacumyaana, waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wacumyaana. Muminiinka markaas saalixiinta saas wey. Aayaadka marka lagu waaniyo, waxa weeyaan aayaadka way dhegeysanayaan, waa ku waansamayaan, waa ooyayaan, waa u khushuucayaan. Laakiin dad aragto qof inta la waaniyo, aayaad kale lagu waaniyo, aysan ta'fiirinaynin, faclam ana fii qalbihi qasaawa, qalbigiisu waxa weyan qalal baa ku jira qofka. Marka waa qof sifaadkii maarata sifa khatara uu leeyahay, ma garanaysaa? Ilahi naga badbaadiya subxana wa tacaala. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, aayaad kale lagu waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansamayaan. Waidaa ra'w aaya, hadday arkaan aayad iyo awoodda Ilaahay, mucjiso hadday arkaan ama aayaadkii Qur-aanka ay arkaan lagu akriyo, yastaskhiruuna, waa isla jeesjeesayaan. Waxay yidhi asalka waidaa ra'w aayatan yu'minuuna biha in la yidhahdo, hadday aayad arkaan way rumaynayaan in la yihahdo, soo ma? Aayaadka ay rumaynayaan. Laakiin waidaa ra'w aayatan yastaskhiruun, yani waxa weyan waa isla jeesjeesayaan, waa isugu hiilinaya jeesjeeska rasuulka ku jeesjeesaya, aayaadka Ilahay ku jeesjeesayaan subxaana wa tacaala. Istiskhaarka waxaa la socota maca takaburin wa tacaali, isla weynan iyo isla qabweyni, iskala qabweyn yihiin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala ayay ku jeesjeesayaan maca takabur wa tacaali. Waana caadadii gaaladu ay lahaayeen, ma garanaysaa? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa min rasuulin, suuratu Daariyaat ilah uu yiri, ma garanaysaa? Ma ataahum min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahziuun, ma garanaysaa? Ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, waa sixiroola mawaalan oranaya. Marka jeesees ku jeesaa gaaladu caadi bay u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo awooddiisaas ayay ku jeesjeesayaan. Laakiin ha ku jeesjeeseene, maxaa ka dambeeya? Maxay miraha ka dhalan doona? Jeesjeeskii baana loo soo wadaa. Say u jeesjeesayaan, iscajilayaan, jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, in haada, waa ka jeesjeeskii lafdigiis, in haada maa haada, midka kale muusan ahaanin nabigu uu akrinayo, ilaa sixrun, sixir mooyaane. Sixirka muu iska cad, sixir banaanka yaalla weeyaan ayay leeyihiin. Waa ogyahay nabigu inuu sixiroo lahayn xaqiiqatan, laakiin dadka caamada ah ayay rabaan inaysan xaqa qaadanan, dacaayado iyo waxa weeyaan brobaganda weeyaan. Leanna haddii la brobagandeeyo xaqa, Waxa weya dad fara badan baa propagandahaas daraaddeed uga cararaya xaqa maarta. Dad baan uga cararaya, dad baan baa lagu xuuxinaya, dad baan baa leeyahay dad raacad iska jir, meel xun buu ku geena, waa sixiroole, madaxuu kaa mara wasmare. Marka dadka maangaabta ah saas bay doonayaan inaysan xaqa u maqlin daraaddeed, sumacadda laga xumeeya. Qadiim wa xadiisan gaalada noocaas bay isticmaalaan maarta, inay propagandeeyaan islaamka oo been ka sheegaan oo magaranaysaa waxun ka sheegaan oo ku dhejiyaan waxuu beri ka yahay oo dadka ay ka eriyaan, caamada ay ka ceyriyaan xaqa maarta, dacaayad ay faafinayaan daraaddeed. Marka waa asaaliib min asaaliib kufaar qadiiman wa xadiisan weeyaan, hore ay gadaalba sida ay ahaayeen. Wa qaaluu in hada maa hada, midka kale muusan ahna ilaa sixrun, sixir mooya, mubin cad. Aidaa mitna, inuu sixir iyo been yahay waxaa kutusinaya aidaa mitnaa haddaynu dhimanno oo wa kunnaa aynu noqonno turaaban, ciid iyo caro aynu noqonno, iyo wacidaaman lafo, dhulka ku milanno oo dadku ay dadku ku baaba'aan, a innaa lamabcuusuuna, annaga mana la soo saaraya? Arrintaas waa rumaysan kartiin bay leeyihin, ma garanaysaa? Iska dhaaf annage, awa aabaa'una alawaluun, awoyaashanadii horena ma la soo saaraya? Su-aashaas bay ma garanaysaa, su-aal istifhaam istiqraab weeyaan, lakin waa maangaabnimo. Markuu qofku nooca oranayo, Ilaahay awooddiisuu hilmaamay subxaana wa tacaala. Asaga laftigiisa aayaddii suuratu Yaasiin waana kusoo marnay, wuxuu hilmaamay asagaa sidii loo bilaabay, wanasiya khalqa, unkiisa uu hilmaamay isaga laftigiisa maarta. Marka su-aashaas bay isweydiinayaanoo jees jeesay ka mid tahay. Marka awa aabaa'una waxay ujeedaan ajdaaddoodii iyo awoyaashoodii hore ayay ujeedaan. Fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, sida maarta awoyaashana keen haddaad run sheegaysid. Rusushu maysan oranin adduunka awoyaasha dib loogu soo celinaa, laakiin aakhira maarata lasoo bixinayaa bay yidhahdeen. Mar rusushu marka maysan dhihin ba adduunyada dadka dhintay ayaa dib loo soo celinaya, meeshan maaha meesha dib loosugu soo celinaya. Marka bini aadamku waqtigii dhammaado oo qiyaamuhu dhaco, awoyaashiina waa la keenaya, awoyaashiina ma garanaysaa, dadka dhamaa dib loo soo celinaya. Culimada masaladan waxay ka qaateen masale fiqi ah oo la yidhaahdo yacni aljaddu huwa alab, awoowe waa aabe, ayayuna waa hooyo. Axkaamta marka aabe leeyahay ayay leedahay xagga faraaidka, cilmi faraaidka, xijaabka cidduu aabba u xijaabo ayuu awowgu magaranaysa u xijaabaya. Waxa weeyaan walaalaha oo kale aabbuhu waa xijaabaya, awowguna waa xijaabaya, walow jiha kastaba ka yimaadeen, sida saxiixa. Awa aabaa'una alawaluun, leannu ilah wuxuu ku magacaabay ab buu ku magacaabay, awoyaasha uu ku magacaabay. Aw aabaa'una alawaluun, waa awoyaashana horena dib ma la soo celinaya? Jawaabtii baa nabiga laleeyahay u sheeg calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahay qul waxaa tidhahdaa nacam, haa. Nacam xarfu jawaab, yani xarfu tasdiiq baa la yihahda maarta, nafyi ithbaat ba labadaba. Mana la soo celinaya soo maysan dhihinin. Nacam, yani waxa waye waa laydin soo celinayaa, inakum lamabcuuhuun antum wa aabaa'ukum alawaluun, adinka iyo aabayaalkiini horeba dib baa loo soo celinaya. Laakiin marka laydin soo celinaya, si laydin soo celinaya walxaal antum adinku daakhiruuna aad dulaysan tihiin. Adduunyada waxa weya waxaa laga yaaba yaashoodna kibir iyo ma garanaysa isla weynan iyo xoog iyo power iyo xoolo iyo ay ma garanaysa isku halaynayeen, laakiin aakhir marka la soo celiyo waxa weya xaaladdu waa ka duwanta saas. Waa iyagoo dulaysan baa la keenaya maarta, iyagoo quraanjo oo kale ah, iyagoo dulaysan, iyagoo ma garanaysaa xaqiran baa la keenaya. Naarta aan awoodi kara inay fiiriyaan, khaashiciina min adulli yanduruun, ilaah isagoo la ma garanaysaa iyagoo hoganaya ee dulaysan baa la keenaya maalinta qiyaamada. Markaasaa leeyahay nacam walxaal baa laydin soo saaraya, waawdu waa walxaal, xaaladiinu waxay tahay marka laydin soo saarayo adinkoo wa antum adinkoo daakhiruun, daakhiruuna yani adinkoo dulaysan weeyaan. Daakhir bimacnaa waxa weeyaan waa mudil, qofka la duleeye weeyaan. Idinkoo dulaysan oo idinka taallo ayaa laydin soo saaraya. Haddii ayagoo dullo lagu soo saaray muuminiintana, ayagoo sharaf le baa la keenaya, ayagoo magarasa qiimo le baa la keenaya. Walidalika ilah ku magacaabay wufuud buu muuminiin ku magacaabay, yawma naxshuru muttaqiina ila araxmaani wafdan buu ilahay, ayagoo wufuud weeyaan kooxdaas. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, kooxdana lagu aroor weeyaan. Marka cagsigeeda muuminiinta weeyaan, gaaladana waa dulaysan marka lasoo saarayo. Fa inamaa hiya, soo saaritaanku, damiirka waxaa u celinaynaa soo saaritaanka lasoo saarayo. Fa inamaa hiya, wax kale ma aha, waxa weeyaan waxa kale oo tahay zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keliya. Uma baahna in maydin baarbaaro, uma baahna waqti, uma baahna muddo in laydin kaadiyo, waa hal qaylo oo kaliya weeyaan. Zajratun waaxida, soo hore usoo marnay, sayxatun waaxida, zajratun waaxida. Fa inamaa hiya, ayadu waxa weeye sayxatukum, sayxadiinu zajratun weeyaan, waa qaylo waaxidatun oo keliya. Fa idaa kolkaa durbaba hum ayagu yanduruuna kuwii fiirinaya weeyaan. Fa idaa hum yanduruun, makhluuqa dhammaantiis marka lagu qayliyo, hal mar la qayliyo, macnaheedu ma ahan si carruur dhaarto oo kale. Yani haddii ilma dhashaan hadda hal sano iyo wax u dhow bay u baahan yihiin inay kacaan, soo sax maaha?
Laakiin ayagu ma ahan baa leeyahay. Faidaa hum yanduruun mubaasharatan, waxa weeyaan waa kuwo dadkoodii weyn ayagoo ah la keenaya, sidooda ayagoo weyn waa fiirinayaan, wax kastay arkayaan. Ilmuhu markay dhashaan wax ma arkaan, mudday u baahan yihiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ha ilmuhu ka dhalanayo kale, laakiin qabriga iyo xabaasha laga soo saarayo macnii dhalad maaha oo kale ee qofkiiyo weyn baa la keenaya, caqligiisii wixiisii dhammaan dhamaan. Fa idaa kolkaa hum ayagu durbaba yanduruuna kuway fiirinaya weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, macnaa waxay odhanayaan taxqiiq lwuquuc inay dhacaysaa la hubaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, ha marka lasoo saaray nimankii dhahayay awoyaalka maan la keeno, abayaalka maan la keeno, isla kibirka weynaa jeesjeesayay. Qur-aanku waxa weya masala dhan inta duubay ayaa wuxuu keenay mustaqbalkiiba iyagoo lasoo saareen, waa kuwaanbaba lasoo saaray, wixii ku dhici doonaabaa lasoo saaray, ma garanaysa hadalka waa lasoo koobaba. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hooggan oo baanaya, haadaa yowmuddiin, waa maalinta is abaalmarinta, maanta is abaalmarinta inkiri jireen. Yowmuddiin bimacnaa yowm aljaza, waa maalinta is abaalmarinta, waa kan bay leeyihin. Ayagii baa la yaaban, haadaa yowm ddiin, ayagii baa afkooda ku qiraya. Haadaa kane yowmu lfasl, waa maalintii kala saaritaanka, alladii maalintaas oo kuntum aad ahayn bi asaga tukadibuna kuwa beeniyey. Ayagaa isku odhanaya alla hoognayey, waatan maalintii la sheegay. Markaas isku jeesanayaan ise waliba maalinta la iskala saaraya weeyaan, gaal iyo muslim la kala saarayay, carruurta iyo aabahood kala cararayeen, dhaalimka iyo madluumka, ciddii la dulmiyey, ciddii wax dulmisay, ciddii la kala saarayay, maalinta maxkamadda la qaadayay, waatan bay leeyihin. Maantaas rumaynayaan inay tahay yowm ddiin, laakiin waa rumayn waqtigeeda dhammaaday weeyaan, waxay u tarayso malaha, jaaniskii waa tegey. Maalintaas rumaynta ay rumaynayaan waxbay rumayn laga waxba u qabanaysa me. Hada yowmu lfasl, kana waa maalinta kala saaritaanka, yufsalu bayna almu'min wa bayna alkaafir, lianna fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi sacir, kooxna janna ay aadaysa, kooxna saciir ay aadaysaa. Waxaa la kala saarayaa wiil iyo aabiis, wiil iyo hooyadiis, dadkii qaraabada ahaa, dadkii ma garanaysa, waa la kala miirmaya. Marka xaggii dhaalimkii iyo madluumka waa kala miirmaya, waa la kala saaraya, maxkamad weya Ilahi subxana. Hada yowm alfasl alladii kaasoo kuntum aayadeen biha asaga tukadibuuna kuwii beeniyey oo aadnan qiri jireen adduunyada, laakiin maantay qirayaan. Saxiix waxa weeyaan hadalkooda waa isla ayaga odhanaya yaa weylana hada yowm addiin, hada yowm alfasl alladii kuntum bihi tukadibuun, ayagaa isla odhanaya. Markaasna Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala, hadalkiiba laga jaraya, ayagoo ka walaacsan oo murmaya ayaa leeyahay uxshuru aladiina, kuwii soo aruuriya, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiyeen, iyo wa aswaajahum noocyaashooda, xisbigoodii iyo ayagaba keena, iyo wamaakii kaanuu yacbuduuna kuwa caabuday ahaayeen min duuni illah, ilaa sokadiisa, fahduuhum waxaad ku dhigtiin ilaa salaati aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda qaadsiya lale. Maarta dareeriya, xaggee loo dareerinaya? Dhabaha jaxiimaa loo dareerinaya. Ilahay naga badbaashiya subxana wa tacala. Waddada jaxiimaa lagu dhigaya. Markay jaxiimo dhex marayaan ayaa la yidhaha waqifuuhum istaajiya, inahum mas-uuluuna, waa la weydiinayaa. Waxaa lagu maxkamadaynayaa jahanamo dusheeda. Qofka marka lagu maxkamaday meesha gey lahaa ujeedo, ciyaadan billah, ee dusheeda taagan yahay, haddana la istaajinta la istaajiya ciqaab kale ah maarta. Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa wax meeshay diidanaayeen, waxay adduunyada ku inkarayeen. Uxshuruu, malaa'igtii baa amar la siinaya. Uxshuruu bimacnaa ijmacuu waxduruu, soo xaadiriya, soo rigeeya, keena. Saddexba waa la keenaya, dalamadii waa la keenaya, saaxiibadooda gaalnimada saaxiib kulahayna waa la keenaya, waxay caabudi jireen waa la keenaya. Intaba naar baa lagu guraya. Waxay caabudi jireen liidashadooda darteed baa loo ma garanaysaa. Law kaana haula aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Aan ma garanaysa hadday ilaahyaal ahaan lahaayeen naarta idinlama galeen, maanta waxba idin qaban karayaan. Marka intaba saddexda waa lasoo meesha lasoo aruuraya. Uxshuru aladiina kuwii soo aruuriya dalamuu dulmiyey naftooda, dulmi lkufri iyo shirki iyo makhluuqaadka dulmiyey, rususha dulmiyey, diinta Ilaahay dulmiyey, ha kooxdaas keena. Wa aswaajahumna wa ashyaacahum weeyaan, kooxdii lamid ah, saaxiibadoodii, xisbu shaydaan, dhammaantood waa la keenaya. Zawjka hadda loo jeeda zawjiyada xagga mithilka weeyaan. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, noogu imaan suuratu, noogu imaan doontaa saad noogu imaanaysaa. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, marka waxa weyaan waa noocyaal isleh weeyaan, groupkoodii baa la keenaya, group groups laga keenaya. Dhaalimiintii, kufaartii dalamada ahaa, naftooda dulmiyey, gaalnimadooda la yimid, Ilaahay subxana wa tacala xoqiisa dulmiyey, muminiinta dulmiyey, kooxdaas keena laleeyahay. Wa aswaajahum, saaxiibadooda iyo kooxda lamidtahayna keena, iyo wamaakii kaanuu ahaayeen yacbuduuna ku caabuda, alladii kaanuu yacbuduuna weyaan min duuni illah, waxay Ilahay sugaysa caabudi jireen, intaba meesha u keena. Wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen min duuni illah. Inta haddii lasoo kulmiyo.
Weeyaan dareeriya, hala dareersho. Marka hala dareeriyo, xashri uma sawq, dabeedna waa la kaxaynaya. Qur-aanka wasiiqa aladiina kafaruu, waa la kaxeeyey. Xaggee loo kaxaynayaa? Fahduuhum baa laleeyahay maarta. Marka waxaad ku dhigtiin oo ku hanuunaysiin, ku kaxaysiin ilaa siraad aljaxiimi, jaxiima jidkeeda saaraa, wadada jaxiima cagaha u saara, xaggaas waa loo dareerinaya. Fahduuhum, kaxeeye, ilaa siraad aljaxiimi, jaxiima wadadeeda ku kaxeeye, ciyaadan billah. Alladii qofkii jidka siraad mustaqiimka adduunyada raaci waaye ee inkira, jaxiimo siraadkeeda uu qaadaya. Waa laba siraad weeyaan: imaa siraad mustaqiim adduunyada qofku inuu qaado, hadduu siraad mustaqiim qaadi waayo, siraadu jaxiima ayuu qaadaya, walaa shaka fi dalik. Marka waxaa leeyahay fahduuhum hanuuniya, fahduuhum tusa, fahduuhum kudhiga u kaxeeya ilaa siraad aljaxiimi, naarta jaxiimada wadadeeda. Jaxiimo dhexdeeda markay marayaan, fii sawaa'i ljaxiim markay marayaan, ayaa laleeyahay waqifuuhum, istaajiye, meesha ku rigeeye. Maxaa loo soo jeedinayaa? Inahum mas-uuluuna, waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinaya caqiidadoodii, waxaa la weydiinayaa acmaashoodii, waxaa la weydiinaya jariimaday galeen. Haddana waxaa lagu odhanaya, waa la cananayaaho, maa lakum laa tanaasaruun baa laleeyahay. Ayada ku xigta baa garanaysaa, war ma isu hiilisiin ayaa laleeyahay maarta. Waa kuwaan Ilahay waxaan weydiisanaynaa shar iyo shaydaan naga badbaadiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.